Qof kastoo oo shacbiga reer Koonfur Galbeed ah berito, haddaad awal maqli jirteen invite baa la rabaa, invitation aa la rabaa, lacag baa lagu gadanaa, ee meel hebelay saas tahay, corruptionaa jiro, berito invitadiina waa calanka Koonfur Galbeed. Oon aniga ka ahay guddoomiyaha qabanqaabada guddiga 13 November, in si free ah ayaga ay ku soo galaan, waana awalu mara fi taariikh. Shacbiga Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan, mii iyo magaale, rag iyo dumar, berito kolley sidaan wada ogsoonnahay waxay ku beegan tahay maalintii weyneyd aan maalmahan dhan soo sheegaynay, aan meel walba ku soo sheegnay ayaa berito ku beegan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay nabad noogu dhameeyo, sida ugu fiican oo ugu quruxda badan Ilaahay noogu dhameeyo. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa shacbiga Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan berito gobolka Banaadir si nabadda inay u soo baxaan, ay u dabaaldegaan. Dabaaldegaasi micno badan iyo fariin badan baan ugu gol leenahay oo aanan ka doonaynaa in oo noo bixiso oo aan yacnii oon ka muujinno doorashada soo socota quwadda iyo doorka muhiimka ah ee Digil iyo Mirifle gobolkan Banaadir ay ku leeyihiin si aan u soo bandhigno. Sidaa daraaddeed si nabadda inaad ku soo baxdaan. Dhammaan ciidamada amniga ee shaqada ku leh waan la fadhiisannay, xafladdan waa u sheegnay, si nabaddaad shacbigan inay ku dabaaldegi doonaan ayaan u sheegnay. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa waxay tahay dhexdiina nabad inaad ku yacni ku dabaaldegtaan, aanan isdurugsan, dhibaato dhexdiina aanan ka dhicin, la isu dulqaato. Berito waa maalinteennii, sharafteenii iyo karaamadeennii aan ilaashanno. Magaalada dhexdeedana si nabad ah oo qurux ku jirta inaan ugu dabaaldegno oo la dareemo mas'uuliyadda iyo fariinta aan rabno inaan dirno. Qof kastoo oo shacbiga reer Koonfur Galbeed ah berito, haddaad awal maqli jirteen invite baa la rabaa, invitation aa la rabaa, lacag baa lagu gadanaa, ee meel hebelay saas tahay, corruptionaa jiro, berito invitadiina waa calanka Koonfur Galbeed. Dadaal badan baanu ku bixinnay in sidaas ay u dhacdo. Sida stateyada kaleba ay xafladahoodii ay freega u yihiin ayaan annaguna waxaan uga dhignay shacbigeeni sanadkan, oon aniga ka ahay guddoomiyaha qabanqaabada guddiga 13 November, in si free ah ayaga ay ku soo galaan, waana awalu mara fi taariikh. Sidaa daraaddeed ciidamada amnigana waxaan ka codsanaynaa shacabka inay u dhimriyaan, ay si nabad ah ku dabaaldegaan, ay kala shaqeeyaan. Intaasaan idinka codsanaynaa, idinkuna nabad iyo farxad ku damaashaada.